War deg deg ah daawadayaal, dagaal xoogan islamarkaana geystay khasaare xoogan ayaa hadda ka socda inta u dhexaysa Buur Hakaba iyo sidoo kale Daynuunay. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa ciidanka dowladda oo dagaal ugu socday Baydhabo inay ku galaan iyo kooxda Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugneed. Cabdicasiis Laftagareen amar culus ayuu bixiyey, waxa uuna amray ciidankiisii, weliba ciidanka RRA ee Daraawiishta Koonfur loogu magac daray ayaa amar lagu siiyey inay tagaan Buur Hakaba soona qafaashaan hubka iyo gaadiidka dowladdu halkaasi keentay, islamarkaana ay sameeyaan wixii ka dhacay Raaskamboni oo kale. Labada aag ee maanta dagaalamaya iskuna xubsiibanaya waxaa ka dhex faa'iidaysanaya kooxaha Al-Shabaab oo qudhooda doonaya in labada dhinac ciddii u nuglaatahi ay hubka ka qaataan. Hadda dagaalkani ka socda Daynuunay wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dowladda damaceeda waxa uu ahaa inay gasho magaalada Baydhabo. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Lafta Gareen amar ayuu bixiyey, waxa uuna doonayaa in markaani asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka mid un uu ku adkaado. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaana fariimo ayay dirayaan, waxa ayna fariimahani u dirayaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Baraawe, Buurhakaba iyo sidoo kale Waajid ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bardaale. Waxaana la leeyahay dagaal siyaasadeed hadhow laga heshii doono, hadda hagelina oo ka fiirsada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta la hadlay saraakiisha ciidanka islamarkaana fariin beertaabada u diray. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha caalamku oo markaanay diyaarinayso liis dheer oo xayiraado ah, lana doonayo in la saara madaxda qaranka, islamarkaana ay ugu sababeeyeen inay ka joogsan waayeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdoodu. Safaaradda UK ayay ahayd tan maalin dhibeed ku hanjabaysay in ay tallaabo qaadi doonto haddii dowladdu ay isku daydo in dagaal ay ku qaado Baydhabo. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygaray, channelka subscribe sorry. Haddii aynu ku bilowno, waxaa lasoo warinayaa in dagaal xoogan uu ka socdo Daynuunay aageeda. Dagaalkani waxa uu u dhexeeyaa ciidanka dowladda oo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa in Baydhabo ay galaan iyaga oo fulinaya amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daynuunay waxaa haysta islamarkaana maamula kooxda Al-Shabaab. Halkaasi saldhig weyn ayaa ugu yaala, isbaarooyinka ayay halkaasi ku qaataan, weliba gawaarida waaweyn ee Baydhabo gelaysa ayay halkaasi ku canshuuraan. Saldhigaasi weynaa ayay dowladdu rabtay in ay dul marto sidii ay usoo dulmartay deegaanada kale ee u dhexeeyey Baledogle ilaa iyo Buurhakaba inta ka dhexaysay oo Al-Shabaab maamulayeen. Laakiinse kooxaha Al-Shabaab oo doonaya inay ka faa'iidaystaan fursaddani soo doonatay iyo dhinacyana iyaga isu maqan ayaa waxa ay qorsheynaysay maalmihii lasoo dhaafayba in saldhigyada waaweyn ee ciidanku ay dagaal ku qaado. Waatan hadda lasoo warinayo in dowladdu iyada oo doonaysa Baydhabo in waddada loo galo islamarkaana laga faa'iidaysto. Dowladdu saraakiisha ciidanka waxaa amar lagu siiyey oo keliya in Baydhabo ay galaan, Cabdicasiis Laftagareen soo qabtaan. Ma jiro ujeed kale. Qofka loo socdaahi waa qof dowli ah, ma aha Al-Shabaab. Waxaa loo socdaahi waa siyaasi Soomaaliyeed. Siyaasad ayaa laisku hayaa, biri ayaana laga heshiin karaa. Saraakiisha ciidanka qorshaha looguma darin marka in deegaanada iyo dhulka ay marayaan in Al-Shabaab ay maamulaan. Dowladdii heeweysay Aadan Yabaal, Daarunicma iyo Alkowthar ayaa maanta doonaysa inay isku marto min Baledogle, Leego, Qardho, Buurhakaba ilaa iyo Jameeca Dheenta, Daynuunay, dhul uu ay haystaan kooxaha Al-Shabaab. Dhulkii lama marsiinayo miino baaris, caadi ayay u marayaan gaadiidkii, ciidankii caadi ayay u isticmaalayaan. Waxaana dhulkaasi maamulayay sanadihii lasoo dhaafayba kooxaha Al-Shabaab. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisaba ujeedkooda ugu weyn waa in ay ka adkaadaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Buurhaka waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan oo heeb ahaan ku heyb ah Laftagareen, kasoo jeeda Koonfur Galbeed, weliba qaarkood ay hore ula soo dagaalameen Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa ka mid ah Xasan Eelay, wasiirka xanaanada iyo xoolaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiir madaxaana furan, wasiir dowlayaal iyo saraakiil ciidan oo u horeeyo Sadiiq Doodishe oo loo magacaabay taliyaha saldhigga Bakool. Daawadayaal, dadkani meesha laisugu geeyey madaxweynuhu waxay ugu sheekeeyaan in ay si fudud ku gaari karaan magaalada Baydhabo haddii uu madaxweynaha amar siiyo. Baydhabana waxaa ku sugan Etoobiyaan iyo sidoo kale ciidamo ka yimid Gado, kuwo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo doonaya inay difaacaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Isagana si cad waxa uu u sheegay madaxweynuhu inuusan laaynin wiilasha halkaasi uu keenay oo uu u laxabanayo, uu ka digtoonaado inta uu dagaal kusoo qaadi lahaa Baydhabo, inuu ka shaqeeyo in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada kale ay Al-Shabaab haystaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu u diray fariin saraakiisha ciidanka, weliba dhalinyarada. Waxa uu yidhi: sanad iyo bar ka hor waxaa la idiin diray Kismaayo, Iyadoo oo la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe heshiis ugu baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la idinku dhex tuuray furan dagaal oo u dhexaysa Al-Shabaab, ciidamo shisheeye iyo sidoo kale walaalihiin Soomaaliyeed. Muddo kadib siyaasiyiintii waa ay isgacmo qaadeen, booqashooyin ayaa la isdhaafsaday. Xasanna wuxuu ka degay Kismaayo, Axmedna wuxuu yimid Muqdisho. Xiisadii way degtay, laakiin khasaarihii, dhaawacii iyo dhimashadii idinka ayaa qaaday. Miyaad maqasheen cid magdhow la siiyey ama ciidankii soo jabay lagula xisaabtamay oo la ciqaabay ama xil laga qaaday? Wuxuu noqday dagaal laga macaashay oo cid ay ku hodantay. Haddaba wuxuu leeyahay ha noqonina xaabo la shito oo lagu dangaaro. Waxuu sidoo kale yidhi maanta isla taariikhdii ayaa soo noqotay, markani waa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, iyadoo oo sidii hore oo kale uu Xasan Sheekh Maxamuud ku andacoonayo in Laftagareen heshiis ugu baxay. Mar kale ayaa la idinku dhex tuurayaa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidan shisheeye iyo walaalihii Soomaaliyeed. Siyaasadda waa la isku khilaafaa waana laga heshiiyaa, laakiin dagaalku waa mid reebaya raad joogto ah, dhiig daatay, naf baxday iyo sidoo kale in lagu waayo hanti naf hanti. Waxau leeyahay marka ciidanka dowladdu haddii shal Raas Kamboni la geeyey oo la yidhi Axmedooba soo qabanaysaan, waa tii ciidanku ay isku dhiibeen ciidamo shisheeye oo ay xuduudaha ka tallaabeen. Maanta tiyo kale ayaa taagan. Etoobiyaan ayaa jooga magaalada Baydhabo oo doonaya inay difaacaan magaaladaasi. Idinkiina waxaa laidinku sheekeeyey in aad la dagaashaan walaalihiin oo aad soo qabataan siyaasi Soomaaliyeed oo shalay ay isku saf ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka maanta Baydhabo lagu qaadayo ma aha baahi qaran ee waa damac siyaasadeed oo dan nin lee nin nin dan nin hal nin u wata ah. Noloshiina ma aha wax raqiis lagu bixiyo, mustaqbalkiinuna ma aha wax lagu gorgortamo, dhiiguna ma aha wax dana siyaasadeed lagu qubayule. Iska diida amarka sharci darro ee hagelina dagaalkani la doonayo in dhiiggiina lagu daadiyo. Siyaasiyiintu dhammaantood waxa ay ka siman yihiin inay taageereen Cabdicasiis Laftagareen, Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba dhammaantood waxa ay taageereen Cabdicasiis Xasan Laftagareen, sabab la xiriira inay Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeynayaan. Madaxweynahan maanta asagoo muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay 40 cisho wax ka yar ayuu doonayaa in dagaal uu ku qaado magaalada Baydhabo oo aysan haysanin Al-Shabaab oo ay joogto dowladdii, laakiinse inta udhexayso Buur Hakaba iyo sidoo kale Baydhabona Al-Shabaab ayaa haysto. Ujeedka ama qorshaha maaha in deegaanadaas la xoreeyay, waa in la gaarahay magaalada Baydhabo. Ciidanka commandoska Gorgor iyo Danab oo ka soo baxay Shabeellada Dhexe barkeeda ayaa lug ku tegay Buur Hakaba. Waxa ay mareen waddo weyn oo Al-Shabaab maamulaan, koontarooro u yaalaan, waxa ayna ku mareen saacado kooban gudahoodu. Taasi waxa ay shaki gelinaysaa nidaamka dowladda iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeyso. Waxaana soo baxaya digniino waaweyn oo ay beesha caalamka dirayso. Saacadihii u dambeeyey waxaa lasoo warinayey in safiirada caalamka ee fadhigooda u yahay Xalane ay ka shaqaynayeen in xayiraada la saaro xubno siyaasiyiin ah oo madaxweynaha ugu horeeyo oo uu ku xigo ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugiddu, taliyaha ciidanka iyo xubno kale, laga xayiro socdaalka caalamiga ah, sidoo kale mushaaraadkoodu xayiraado lagu soo rogo. Safaaradda UK ayaa maalmo ka hor sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka lagu doonayo in Baydhabo lagu qaado. Waxayna sheegeen in Baydhabo ay ku shaqaynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, suurtagalna aysan ahayn in xilligaani dhiig lagu daadiyo oo ay tahay Baydhabo meel amni ah oo ay heedaha caalamka oo dhan ka howlgalaan. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobay oo xilkii laga qaaday laakiinse kusimo ah ilaa ay haddana Muqdisho joogo ayaa qudhiisu waxa uu digniin u diray madaxtooyada, isagoo kaga digay dagaal kasta oo nooc kastoo ahaadaba lagu qaado magaalada Baydhabo. Waxaa madaxdii Soomaalidu dhexdoodu waxaa ka digaya se beeshii caalamka ama dadkii shisheeye ayaa ka digaya in dagaal laga baaqsado, wax kastana wadahadali lagu soo dhameeyo. Daawadayaal, Laftagareen wuxuu hore u sheegay in dagaal uu diyaar u yahay oo uu doonayo, ciddii dagaal kusoo qaadana uu iska celinayo, ciidanna uu haysto, islamarkaana awood kastaahi uu u barbac dhigi karo. Weliba maalintii la doortay waxa uu sheegay haddii madaxweynaha lacag uu doonayo, lacagta waan iska bixinaynaaye, madaxweynuhu hana laynin ayuu yidhi. Taa micnaheedu ma aha hana laynin ee waxa uu ula jeeday in Buurhakaba ciidanka ku sugan ay yihiin ciidan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan ay joogaan oo ay Laftagareen isku reer yihiin. Waxa uu leeyahy marka hana laynin oo hana baabi'inin, lacagta aad nagu leedahay sheego, Soomaali ayaa naga bixinayso, annagana waan bixinaynaa. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Laftagareen, waxaase kaa codsanaya channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan.
Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii iyo dadkooda difaaca, Allah inka dhigo. Kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo, Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourceka dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed Ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo aad.